Aasaasaha iyo guddoomiyaha ku-meel gaadhka urur siyaasadeedka Iftiin, siyaasi Cabdiqaadir Cali Wabsiye, ayaa sheegay in sifa sharci darro ah loogu qabsaday astaanta iyo magaca urur siyaasadeedkiisa Iftiin, waxaana uu eedda dusha u saaray islamarkaasina uu sheegay inuu ku haysto astaanta iyo magaca urur siyaasadeedka Iftiin wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Wabsiye ayaana digniin adag oo kama dambeys ah u diray wasiir Ataash.
Horta ni waa arrintan waa arrin runtii aan aada ula yaabay weeyaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaanan filanayn iyo falaariba way kaa nixisaa. Waxaan u arkaa runtii waa wax la aada loola yaabo, waayo Soomaalida waxay tidhahdaa isku dayasho damac ma laha. Waxaas oo astaamo jira adduunka, intaasoo malaayiin astaamood baa jira, malaayiin calaamadood baa jira. Wax urur kaaga horreeyey ama nin kaaga horreeyey waxa weeyaan waa waxaynan hore u arkin. Runtii aad baan anigu ula yaabay, waanan yani u qaadan waa baana igu noqotay. Runtii waxaan leeyahay ururkan dee anaga idinka horreynay 10 sano ka hor, sida aad sheegtay. Waxaan ahaa urur siyaasadadii ugu horreeyey Somaliland markii lasoo hadal qaaday. Siilaanyo maalintuu ku dhawaaqay inuu furayo urur siyaasadeedada ayaan anugu ku dhawaaqay, anaa ugu horreeyey kuwaas, waana la wada yaqaana gobollada oo dhan. Waxaanu ahaa ururka ugu ballaaran ee uguna weyn ee aanay gaadhin Kulmiye iyo Wadanidan iyo Ucidani hal aan gaadhin baan gaadhay anigu iyo ururkaygu gaadhay. Wuxuu ahaa ururkii mar keliya gobollada oo dhan xafladda ka wada qabtay ee uu mucjisada ku noqotay Somaliland buu ahaa. Marka ururkii caynkaas ahaa ee haddana iminka aan ku dhawaaqay markii ururada intaana aanan rajo dhigin ee aan wadnay hawshiisa, oo xitaa mar aan ugu dartamayay in lagu daro dastuurka oo la furo oo lagu daro musharax madax bannaan si aan u tartamo oo aan jaanis uga helno meesha, oo aanan mar keliya siyaasadda ka fadhiisan. Haddana iminka markii lagu dhawaaqay la furayo ururadii, aan ahaa kuwii ugu horreeyey, haddana ku hor dhawaaqay iminka aan ka mid ahaa. Waxaa la yaab igu noqotay isagoo wasiira oo maanta dee le hoggaan baan doonayaa iyo inaan urur maamulo, yani waxyaabahan ka soo socda iyo maarata la yaab bay runtii igu noqotay. Waxaana anu odhan lahaa dee haddaad calaamadeeda astaanteeda nagu qabsatay iminka aan 10-ka sanood dee anagu aan soo wadnay, hawsha badanina naga gashay, tacabka badan iyo waqtiga badanna ay naga gashay, dee waxaaban qabaa maanta inay ku qabsan doonaanba dee Wadani iyo Ucidba dee ha ku qabsadaan baan anugu odhan lahaa, kuwaana dee beritaa iska sheegtaan. Marka anu waxaan uga digayaa, waxaan leeyahay isku dayasho damac ma laha. Bini aadamku waxa iskaga daydo in waxa la isku daydo wuxun baa la ogol yahay sunnaha rasuulka iyo dariiqa nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaad qofka wanaag kaga dayato, laakiin barnaamijyadiisa qofka iyo wixiisa inaad sida maaragtay aad noqoto ma wanaagsana. Qofka wuxuu kaaga horreeyey, xitaa sharciga islaamiya waxay ku odhanaysaa hadduu walaalkaa kaaga horreeyay iib waxaad iibsanayo uu iibsanayo, ha ka dulgelinin, ka joog. Hadduu ka tago ilaa intuu ka kala tegayo, waa shareeca islaamiya, dad muslimiina weyna, inaad ka dulgeliso lama ogola. Laakiin inagu imika xitaa shareecada waxay ku odhanaysaa haddaad aragto nin walaalkaaya inuu inan la sheekaysanayo oo ay si kasta u qurux badan tahay, shareecada islaamka kuma ogola maadaamaad ku ogaatay inuu la sheekaysto inaad ka dulgeliso laguma ogola. Badeecadda iibkuna waa caynka, shaqooyinka iyo camalka iyo siyaasadduna waa sidaas. Marka waxaan odhan lahaa anigu waa ceeb weeyaan maanta isagoo dee wasiira doonaya mas-uul yani ummad inuu u noqdo, hankiisa uu doonayo inuu tan kasii sareeyo, hadduu maanta dee calaamadii iyo magacii aanu dhowr iyo tobanka sannadood, imika waa 10 sano ilaa 11 sannadood dhow dhow iminka intaanu wadnay hawshaas, anigu waxaan baan odhan lahaa dee waxun baa idin hadhay inaad ku qabsataan Kulmiye iyo waxaan leeyahay dee UCID iyo Wadani, saas baan odhan iyagoo ma iyuun baa harsan baan odhan lahaa. Waxaan uga digay, waxaan leeyahay kaa hore iyo kanba waxaan leeyahay ayeer dee ina ardi waasicatan ba Ilaahay, war arladeydu waa waasac, calaamadaha doontaabad qaadan, Ilaahay kuguma cidhiidhiyinba. Haddaad adigu arladii aanad isku cidhiidhiyeynin oo ay waxaani run kaa yihiin, hamigan iyo fikirkan uu run kaa yahay inaad ummadda inaad doonaysa inaad hogaamiso ood urursiyaad furato, hadday run kaa tahay oo aanay been ka ahayn, dee ina ardi waasaca, arlada Ilahay waa waasice, waxaasoo calaamado kala jire, dayaxa qaado, xidigaha qaado, maxay ahayd toy, waxa doon dhirta qaado, waxbaa jira de. Waxaa kale de way ku banaan yihiin wax lagaaga horreeyey. Waxaan oran lahaa anigu arrintaa waan uga digayaa. Hadday soo dhaafaan dee rag baan nahay ama sharci baan ku kala bixi, haddaanu sharciga ku kala bixi weynana dee wax kaloo lagu kala baxaaba.